الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suuratu Yuunus ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena caawa aayadda 24aad, aayadda 24. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa-in anzalnaahu min aلsamaa. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Inamaa mathalu lxayaati, noloshii xaalkeedu iyo tilmaamteedu, noloshii addunyaa ee dhoweyd ee dhowaanshaha badnayd, tilmaamteedu kamaa in biyo oo kale wey, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, min asamaa'i xagga sare aanu ka soo dejinnay. Fakhtalata markaasay dheehmeen, bihi bisababi almaa'i, biyihii sababkoodii waxaa isdhex galay, nabaatu alardi, dhulka wixii ka soo baxay, dhulka wixii ka soo baxaya baa isku dheehmay oo isdhex galay, oo mimaa ya'kulu, oo mimaa kii ah, ya'kulu ay cunaan, annaasu dadkii iyo walancaamu xoolihii. Waxaa isdhex galay waa wixii ay dadka iyo xooluhu cunayeen. Xataa idaa goortii akhadat ay qaadatay alardu dhulkii sukhrufahaa quruxdeedii markay qaadatay, oo wazayanat ay isqurxisay, oo wadanna ay yaqiinsadeen ahluhaa dadkeedii annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa nabaadkii dhulka korkiisa wixii ka soo baxay inay awoodaan inay goostaan, ayaa ataahaa waxaa u yimid dhulkii amrunaa arrinkanagii baa u yimid, leylan habeennimo ayuu u yimid, aw amase nahaaran maalinnimo. Fajacalnaahaa markaasaan ka yeelnay nabaadkii iyo wixii dhulka ka soo baxay xasiidan, bal la jafay ama la goostay oo kalaanu ka dhignay. Kaan lam tagna, waaba sidii iyadoo nagaanin oo kale, bilamsi shalay. Kadaalika sidaasoo kale ayaanu nufasilu u kala dhigdhignaayoonu u caddaynaa al aayaati aayadihii liqowmin qowm baanu u caddaynaynaa, qowmkaasoo yatafakkaruuna fikiraya. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinayaa aan fahmi karno adduunyada aan ku noolnahay. Adduunyada aan ku noolnahay tusaale ayuu Ilaahay ka bixinayaa. Rabbi wuxuu ku tusaaleeyey adduunyada, innamaa mathalu lxayaati addunyaa, adduunyadan tilmaamteeda iyo xaalkeedu markii la fiiriyo fii surcati zawaaliha, siday adduunyadan deg deg ugu dhammaanayso oynan qiimo badan u lahayn oo dhammaadkeedu uu deg deg yahay, waxay u eg tahay markii la yidhaahdo ha la tusaaleeyo kamaa-in biyo, biyahaasoo anzalnaahu min asamaa, roob Ilaahay xagga sare ka keenay ayay isku mid yihiin. Roobkii markuu da'ay, fakhtalata bihi nabaatu alardi, dhulka wixii ka soo baxaya baa isdhex galay oo wuxuu soo saaray badar badan, daaq badan, doog badan baa soo baxay, geedihii baa dheerdheeraaday. Goorma isdhex galaan? Markay dheerdheeraadeen oo laamahoodii isdhex galeen, roobkii baa wax badan soo saaray. Waxa uu soo saaray baa Ilaahay caddeeyey oo mimaa ya'kulu annaasu waalancaam, bini aadamku wuxuu cuno badarka ah iyo waxaa xooluhu cunaan oo daaqa ah ayuu biyihii soo saareen. Xataa idaa akhadat alardu zukhruufahaa, dhulkii markuu qaatay zukhruufahaa xarakadeedii, yani dhulkii waa labistay, dhulkii markuu labiskiisii qaatay oo wazayanad ay isqurxisay dhulkii quruxdiisii iyo labiskiisii markuu qaatay, oo wadanna ahluhaa dadkii dhulka deganaa ee beertay ay yaqiinsadeen annahum qaadiruuna calayha, inay awoodaan wixii soo baxay inay goostaan.
U fiirso, roob baa yimid, dhulkuu wax ka soo saaray, waa la beertay. Markii la islahaa maantay ugu habboon tahay oo wax kaa xiga ma jiro, waad goosan kartaa, ayaa Rabbi wuxuu yidhi: ataahaa amrunaa leylan aw nahaara. Beertii waxaa u yimid, soo baxday arrinkanagii, halaaggii Ilaahay soo diray iyo ciqaab baa ku timid. Leylan aw nahaara, ama maalinnimo ama habeennimo. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ka dhignay xasiidan, bal la jafay oo kale, ama la goostay, ama burbur baanu ka dhignay. Dayib, kaan lam tagna bilamsi, waa waxaad mooddaa beertaa inayba shalay jirinba. Adduunyadu marka sidaasoo kale wey, adduunyadu waa sidaasoo kale. Roobkaa yimid ee beerta soo saaray ee miraha soo saaray, kadibna ay musiiba ku timid ee baaba'ay, sida uu yacnii loo halmaamayo. Waa la qurxinayaa adduunkii, waa la dadaalayaa, waa la shaqaynayaa, waxaa weye waa la soo jeedayaa, yah iyadoo sidaasa ama adigaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa, ama haddaad wada joogtaan silac baa ku wada joogtaan. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya. Maalinka qiyaama waxaa la keeni doonaa adduunka ruuxii ugu barwaaqada badnaa baa la keeni maalinka qiyaamada. Naciimadii adduunyada iyo barwaaqadeedii waa la siiyey, hadday caafimaad tahay, hadday cimri tahay, hadday xoolo yihiin, haddii magac yahay, hadday awood tahay, waa la siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fayuqmasu fi nnaari khamsa. Hal mar baa naarta sidaa loo timbinaya, inuu gaal yahay baa ka muuqata. Naartii baa hal mar la gelin. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: hal ra'ayta khayran qad, hal mara bika naciimun qad? Su-aashaasaa la weydiiye: weligaa khayr ma ku soo maray? War weligaa khayr ma aragti, barwaaqana ma ku soo martay? Markaasuu odhanaya: maya yaa rab, weligeyba barwaaqa ma arkin. Ogaa waa adduunka ruuxii ugu barwaaqada badnaa, sidaasuu ku halmaamaya. Sidoo kale waxaa la keenaya nebigu ruuxii ugu dhibaatada badnaa adduunyada, fayuqmasu fi ljannati khamsa. Hal mar baa sidaa jannada loo timbin, isagan loo gelin. Markaasaa la weydiinaya: weligaa adduunyada intaa joogta dhib maku soo maray? Markaasuu le: weligay dhiba ma arkinba. Soo ma arkiis? Aakhiraba intaan la aadin, adduunka markii la joogo, ruuxii soo dhibaatooday ee dhib soo maray markuu waxhelo waaba halmaamayo. Kii waxhaystay markay dhibaata ku dhacdana wixii uu soo raaxaysanayey oo barwaaqo ku jira waa halmaamaya. Adduunyadu marka waa xaalkeedu waa sidaa. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu الriyax. Adduunyadu marka qiimo badan ma lahan, annagaa qiimo u yeelayna mooye. Kaan lam tagna bilamsi, waxaadba moodaa barwaaqadii uu intaa ku jiray inaysan nagaaninba shalay. Kadalika sidaasoo kaleanu nufasilu u kala dhigdhigaynaa alaayaati aayadihii liqowmin qowm baanu u kala dhigdhigaynaa yatafakkaruuna fikiriya. Qowmkii fikiraya ayaa aayadaha wax ku qaadanaya. Wallaahu Allah yadcuu waa u yeedhayaa dadkii ilaa daari asalaami, nabadgelyada daarteedii buu Ilaahay ugu yeedhayaa. Oo wayahdii Ilaahay wuu hanuuninayaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuunin, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Ayb, wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Adduunyada haddii xaalkeedu sidaa yahay, adduunka intaan joognaayey Ilaahay wuxuu inoogu yeerayaa ilaa daari asalaam. Daar asalaam waxaa weeyaan waa jannada. Jannadii baa Ilaahay inoogu yeerayaa subxaanahu wa tacaala iyo jidkii loo mari lahaa oo islaamnimada ah. Wayahdii man yashaau, kaasi waa caam, dadkoo dhan Ilahay wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari asalaam, nabadgelyada daarteeda. Lanna ruuxii jannada galaa wax walba waa ka nabadgelaya, xanuun buu ka nabadgelayaa, aafo iyo balaayo kaluu ka nabadgelayaa. Soomaa garan? Waa salaam wey, salaantooduna waa salaam, soo maaha? Magacyada Ilaahayna salaam baa ka mid ah. Daartaa nabadgelyada ayaa waxaa weye Ilahay noogu yeeraya, waa si guud. Laakiin yaa helaya? Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ciddii Ilaahay doono ayuu Ilaahay daartaasi ku hanuuninaya. Ilaahay baa hanuunka haya marka subxaanahu wa tacaala. Rusul waa la soo dirayaa, kutub baa la soo dejinayaa, Daartaa baa la isugu yeerayaa, laakiin yaa ajiibaya, yaa qaadanaya, yaa daartaa gelayay? Wayahdii man yashaau. Hidaayadaasi waa hidaayat tawfiiq, hidaayat tawfiiq. Ilaahay cidduu doonuu ku hanuuninaya oo tusaya daartaas oo waxaa weye ku hanuunin. Tan horena waa hidaaye caam ah, oo waa maxay? Hidaayat dilaalati walbayaan, in dhammaan dadkao dhan wax loo caddeeyo. Laakiin dadkao dhan xaqa miyay qaadanayaan? Mee, ma qaadanayaan. Ciddii Ilaahay ku hanuuniyo oo Ilaahay u garta qaadanaysa. Ayb, liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Haddii mar Ilaahay daartii inoogu yeeray, ciddii daartaa marka ajiibta oo islaamnimada qaadatay iyo ciddii diida, labadaasi abaalgudkoodii baa Ilahay inoo sheegay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda, alxusnaa tii wanaagga badnayd baa u sugnaatay, iyo wa siyaadatun dheeraad. Walaa yarhaqu ma daboolayo wujuuhahum wejiyadoodu qatarun boor, bus iyo boori dabooli mayso, walaa dillatun dulinnimona dabooli mayso iyo murug. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Waaladiina waliladiina wey kuwiina waxaa u sugnaaday kasabuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka shaqaystay, jazaau sayi'atin mid xun abaalkeed bay leeyihiin, taas abaalgudkaasoo bimilihaa xumaantii la mid ah, lagu siyaadin maayo. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dulinnibaa dabooli iyo murug. Maa lahum uma sugnaanin kuwaasi min Allaahi Allah xaggiisa ugama sugnaanin min caasimin mid ilaaliya, mid ilaaliya heli maayaan min Allah. Kaannamaa ughshiyat, kaannamaa waaba iyagoo ughshiyat la daboolay wujuuhuhum wejiyadoodii la daboolay, qitacan gabollo iyo qaybo lagu daboolay oo min alleyli habeenkii ka mid ah, mudliman xaal uu yahay habeenkaasi mid mugdiyeystay ama mid mugdiyoobay. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray. Ayb, liladiina axsanuu kuwii wanaajiyey camalkooda waxay leeyihiin laba arrimood, alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa waziyaada nebigaa fasiray calayhi asalaatu wasalaam. Ubay bni Kacbin baa nebiga weydiiyey aayaddan liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada sida sugan. Nebigu wuxuu yidhi alxusnaa aljanna waziyaadatu annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Alxusnaa tii wanaagga badneed waa jannada, waziyaadatuna waxaa weeyaan aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daawashadiisa maalinka qiyaamo. Nebigaa sidaa ku fasiray calayhi asalaatu wasalaam. Ruuxii marka camalkiisa hagaajiya oo muxsin noqdaay labadaasu heli, alxusna waziyaada. Alxusna waa jannadii, waziyaadana waa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Walaa yarhaqu dabooli maayo. Ayb, waxaa jira xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim. Nebigu wuxuu yidhi ida dakhala ahlu ljannati aljanna, ida dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar naadaa munaadin. Markay ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, mid dhawaaqayaa dhawaaqaya. Markaasa wuxuu odhanayaa yaa ahla aljanna ina lakum cinda Allaahi mawcida. War Ilaahay agtiisa waxaa idin yaallay ahlu jannow ballan, ballan Ilaahay idinka qaaday baa jira. Yuriidu an yunjizakumuuh, ballankii buu doonaya Ilahay inuu maanta idin oofiyo. Markaasay leeyihiin maa huwa, ballankaasi muxuu yahay? Alam yubayid wujuuhana, alam yuhaqil mawaasiinana, alam yudkhilna aljanna, saasay odhanaya. Ilaahay soo wejiyadeenna ma caddaynin oo miisaankeennii ma cuslaynin oo jannada soo Ilaahay nama gelin, waxa kale aan sugaynayo maxay yihiin? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fayakshifu allaahu alxijaab, Ilaahay baa xijaabkii u dhaxeeyey isaga iyo addoommadiisii buu Ilahay iska faydaya. Ilaahay bay daawanayaan subxaanahu wa tacaala buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmo ka weyn oo la siiyey ma jirto. Nicmada ugu weyn ee ahlu jannaha la siinayaay waa annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan fadhinaa majlis, masjid baan fadhinaa, makaan waa qiimo badan.
Kitaabka Ilaahay baan akhrinaynaa subxaanahu wa tacaala, salaad baan salaad ku sugaynaa. Ilahay waxaan weydiisanayna nagu daro kuwa daawan doona maalinka qiyaama, annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, in Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahayou na sii, Ilaahu ina sii Rabbiyow, Ilaahu kuwa ku daawanaya Ilaahu naga dhig, Ilahu naga qadin. Dayib, walaa yarhaqu ma daboolayo kuwa wujuuhahum wejiyadooda qatarun, wax boora dabooli maayo, boor iyo bus oo daboolaya ma jiro. Walaa dillatun, dulinimana dabooli mayso iyo murug, intaaba is arki maayaan. Ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun baa Ilahay, jannaday ku waarayaan kuwaas. Dayib, aayadda marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Aayadda waxaanu ka faa'iidaysanaynaa, ma rabtaa alxusnaa waziyaada, jannada Ilaahay inaad gasho, aragtidii Ilaahay iyo Ilaahay inaad daawato ma doonaysaa? Waa inaad noqotaa muxsin. Muxsin waa inaad noqoto. Liladiina axsanuu, halkaa u fiirso, axsanuu hagaajiyey camalkooda. Muxsin waa inaad noqotaa. Dayib, ixsaan waa inaad la imaataa. Ixsaanku waa maxay? Nebiga caddeeyey calayhi الsalaatu wasalaam, waa martabo iyo darajo aad u sarraysa wey, an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa laba darajo wey. Mid in la gaaraayo way adagta, dadka gaaraayana waa yar yihiin. Waa maxay? Ruuxu markuu Ilaahay caabudayayo inuu u caabudo sidii isagoo arkayo kale, waa darajo sare wey. Darajada ku soo xigtay xadiidku sheegay waxaa weeyaan in wax walbaad samaynaysaa dar Ilahay aad u samayso, leanna qofkii wuxuu samaynaya aan dar Ilaahay u samaynin ma muslim ba? Muslim maaha, munaafiq wey. Haddaa wax walbaad samaynaysa aad dar Ilaahay aadan u samaynin, nifaaq wey. Ugu yaraan camalkaad samaynaysaa inuu kaa noqdo dar Ilaahay. Muxsin haddaad noqoto, abaalgudka Ilahay aayadda ku sheegay baad helaysaa. Ixsaankana ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya, waa inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala camal markaad samaynayso ikhlaas la imaw, soo maahan? Addoommada Ilaahayna u ixsaan sameeye, alixsaan ilaa khalqi illaah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ya samafalka abaalgudkiisu waa samafal, laakiin waa qaacida rabbaaniya cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, ma ahan dadka agtooda ma ahan. Ruuxa bini aadamka waxaa laga yaabaa inaad wanaajiso oo wanaag walba aad u samayso, laakiin uu ku xumeeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay agtaydu hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag haddaad la timaadayo, wanaag baa Ilahay kugu abaalmarinaya. Bini aadamka waa inaad u samafasho, xayawaanaadka inaad u samafasho. Qaaruun oo tii lagu yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk. War Ilaahay siduu kuu wanaajiyey dadka u wanaajiyo. Ilaahay hadduu ku wanaajiyo, dadka wanaajiyo. Haddaad doonaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu naxariisto oo naxariista Ilaahay aada heshahay, waa inaad muxsin noqoto. Ina raxmat Allaahi qariibun, yay u dhowda naxariista Ilaahay, min almuxsiniin. Haddaad doonaysid in Ilaahay ku jeclaado, jacaylka Ilaahay aada heshahay, muxsin waa inaad noqotaa. Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Haddaad doonaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula jiro oo ku xifdiyo oo garabkaaga ahaado, weliba maciya khaasa, waa inaad muxsin noqotaa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Suuratu Yuusuf akhri, inta jeera Ilaahay uu ku tilmaamay Nebiyullaahi Yuusuf inuu ka mid ahaa muxsiniinta. Kuwii uu xabsiga la galay maxay ku yidhaahdeen? Innaa naraaka min almuxsiniin. Walaaladii markay u yimaadeen, ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaana, maxay ku yidhahdeen? Inaa naraaka min ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka haddaad doonaysid jacaylka Ilaahay, naxariista Ilaahay, jannada Ilaahay, aragtida Ilaahay, waa inaad muxsin noqotaa. Wax walbaad samaynaysana waa inaad Ilaahay dartii u samayso, dadkana waa inaad u ixsaan samayso, u samafasho. Ayib, sidaasaan ayadda ka faa'iidaysanayna. Waaladiina kasabuu sayi'aat, kuwii kale oo yeeritaankii Ilaahay aan ajiibin, Waaladiina waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kasabuu shaqaystay asayi'aat, xumaanyaalka la yimid, waxay leeyihiin jazaau sayi'atin, mid xun abaalkeed oo bimilihaa xumaantoodii la mid ah. Xumaantoodii unbaa lagu abaalmarinaya, lagu dari maayo, laguna ziyaadin maayo. Iyaga waxaa daboolaya dillatun, dulinimo, murug baa dabooli. Soo ma arkis? Umana sugnaanin min Allaahi min caasim, cid ilaalin kartaa ee maalinkaasi ma jirto oo badbaadin karta. Tilmaam buu Ilaahay ka bixiyey sida wejigooda iyo uu yahay oo dulliga iyo murugta u daboolayso. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qiطcan min alleyl, waxaad mooddaa wejiyadooda in lagu daboolay yaa qayb habeenkii ka mid ah, habeen weliba mudlim ah oo mugdiyoobay oo mugdi ah, qayb ka mid ah in wejigooda la saaray baa moodaa siduu wejigooda u madow yahay. Lanna calaamadaha ahlunaarka waxaa ka mid ah yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, wujuuhun yowmaidin calayha habara tarhaquhaa qatara, mugdi baa daboolaya. Ulaa'ika hum alkafaratu fajara, tilmaamtooda wey. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadku marka sidaasay u qaybsan yihiin, kuwana abaalgudkaabay leeyihiin, kuwana abaalgudkaabay leeyihiin. Ilaahayna dadkao dhan wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari asalaam. Dayib, wayowma naxshuruhum jamiica uma naquulu liladiina ashrakuu. Aayaddan iyo aayad iyo labada kale ee ka dambeeyay Ilahay wuxuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala waxa dhex mari doona, hadalka dhex mari doonay bayna almushrikiin wa bayna shurakaa'ihim, gaaladii iyo wixii ay caabudayeen ilaahyadoodii yaa sheekada dhex mari doonta qayb ka mida Ilahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala markii qiyaamo la tago. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow naxshuruhum aanu soo kulminayno khalaa'iqdii jamiican xaalay idil yihiin, dhammaantood waan soo kulminaynaa. Uma kadibna naquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii waxaanu ku odhanaynaa ashrakuu wadaajiyey oo Ilaahay u shirki yeelay, waxaanu ku odhanaynaa makaanakum, ilzamuu makaanakum wey, meeshiinnaad is istaaga, meeshiinnaa jooga, dadkaa dhex gelina. Makaanakum, meeshiinna jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum ilaahyadiinna, idinka ilaahyadiinna xaggaa istaaga. Fazayalnaa waan soocnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan kala soocnay baynahum dhexdoodii, khalaa'iqdii waa la kala saaraya. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, ilaahyadii baa hadda hadlaya, kuwii la caabudi jiray baa hadlaya. Waxay odhanayaan maa kuntum, kuwii caabudi jiray la hadlayaan, maa kuntum maydan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabuda, war ma annagaan caabudi jirtin dafiraya. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynanaa anaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka dhexdii, Ilaahay baa markhaati noogu filan. In kunnaa waxaanu ahayn, intu waa mukhafafa min athaqiila, in kunnaa waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadiinna iyo baryadiinna lagaafiliina kuwa moog baanu ahayn, warba umaanan haynba markaadna caabudi jirteen. Hunaalika meeshaa ama hunaalika wakhtigaa ayay tabluu ay taclam ogaan kullu nafsin naf walba waxay ogaan maa aslafat wixii ay soo hormarsatay. Warudduu waa la celiyey khalaa'iqdii ilallaahi Allah xaggiisaa loo celiyey, mowlaahum midkii iska lahay ahaa, allihii lahaa ayaa loo celiyey, alxaqi ee dhabta ahaa ee xaqa ahaa. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta waa ka lumay, ilaahyadii baa ka lumay. Ayib, wayowma naxshuruhum jamiican, khalqigii baan soo kulminaynaa buu Ilaahay yidhi, dhammaan insi iyo jin, dhammaan xayawaanaad, jamaadaad waa looda keeni. Kadibba waxaan ku odhanaynaa liladiina ashrakuu, gaaladiiba waxaan ku odhanaynaa makaanakum antum washura, idinka iyo ilaahyadiinna xagga istaaga. Sida xadiidka nebiga calayhi salatu slam inoogu caddeeyey, waxaa la odhanayaa cid walba ilaahaygii ay caabudi jirta ha raacdo. Kii qorax caabudi jira qoraxduu raaci, kii dhagax caabudi jira dhagaxiisuu raaci, kii Nebi Ciise caabudi jira Nebi Ciisuu raaci, kii malaa'igta caabudi jira malaa'ig buu raaci, ilaa ay soo haraan dadkii mu'miniinta ah. Soo ma arkays?
Waa la soocaya marka. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, dhinac u baxaa la odhanaya dadkaa dhex gelinaya. Markii hal meel la isugu geeyo ay isla gooni noqdaan bay sheekaysanayaan. Wa qaala shurakaa'uhum, ilaahyadii baa hadli, kuwii caabudi jiray la hadlay, waxay ku odhanayaan: maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga namaydan caabudi jirin, maxaad noo soo raacdeen? Markii la yihahdo cid walba ilahay sa raacdo, maxaad naga soo doonteen, amaan caabudi jirteen? Way dafirayaan. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, ilahay yidhi subxana wa tacaala. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab. Soo markiis. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa, cadow bay isku noqonayaan, wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, waa ku kufrinayaan. Aayaddana waa aragtaa, maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydan caabudi jirin. Ilaahay bay weliba markhaati gashteenoo fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum, ilahay baa markhaati inoogu filan dhexdeena dheh. Oo waxay leeyihiin annagu in kunaa can cibaadatikum lagaafiliin, cibaadadiinna iyo baryadiinna warba umaanan hayn ba annagu, sidaasay odhanayaan. Intaa keliya arrinku ku ekaan maayo. Ilaahay qur-aanku wuxuu inoogu sheegay ciddii la caabudi jirayna iyagana in la weydiin doono, malaa'igtaa la weydiin. Wayowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Malaa'igtii, malaa'igay kuwaan malaa'ig baan caabudi jirno, ma idinkayda caabudi jirin? Malaa'igta ilahay weydiinaya. Maxay ku jawaabayan? U fiirso malaa'igtu, qaaluu subxaanak anta waliyuna min duunih. Nebi Ciisa la weydiinaya, ya a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, adiga miyaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday hanala caabudo? Nebi Ciise muxuu ku jawaabayaa? Subxaanak. Dadkii saalixiinta ahaa iyo awliyadii wax la weydiisan jiray baa Ilaahay keenaya maalinka qiyaama. Wayowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu aantum adlaltum cibaadii haaulaa am hum daluu sabiil. Iyaguna maxay ku jawaabayaan? Subxaanak. Isku jawaab. Cid walba waxay odhanaysaa subxaanak, Ilaahayow in cid kale lagula caabudaayey ya ama annagu aan dhahnaaye hanala caabudaa, ilah arrinkaasi waad ka weyn tahay, waad ka hufan tahay, subxaanak, ilah waan ku nasahaynaa, sidaasay odhanayaan. Dadka la caabudo marka waa dad diidanaa ama aan war u haynin iyo dad ogolaa. Ciddii ogolayd, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha. Soo ma arkis? Laakiin ciddii aan ogolayn ama war aan u haynin, sida malaa'igta iyo ambiyada iyo dadkan saalixiinta awliyada ah wax la weydiisanayay ya iyagu waxaa weeyaan ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, ilahi qur-aan ku sheegay. Marka waa la wada hadlayaa, ciddii la caabudi jirayna way dafiraysaa, kuwaana iyagana waa ka lumay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Uma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuun min duuni illah, aw ilahyada caabudi jirteen ba, qaaluu dalluu cana, naga cararen bay leeyihin, maalinkaan u baahnayn. Soo ma arkays? Marka way dafirayaan, kuwaana way dafirayaan, kuwaana waxay leeyihin waa idinkaan isku kii halaynaynayo, Ilaahay nooga ergeeye. Ayib, hunaalika tablu, hunaalika waxaad ka dhigtaa makaan, waqtina waad ka dhigi kartaa. Hunaalika halkaa ama waqtigaa ayay tabluu ogaan ama tabluu imtixaami kullu nafsin, naf walba maa aslafat, ama tatluu baa la akhriyey, waxay aqrin kullu nafsin, naf walba maa aslafat, wixii ay hormarsatay. Tatluu soo Sheekh Ridwaan qira'a ma qiraa'o kale wey. Hunaalika tatluu, naf walba waxay akhrine iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Ayb, waruduu ila allahi mawlaahum alxaq wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i walard. Halkaana waxaa ka bilaabanaya aayaadkii kownigaha. Weli waxaan wadnaa in la taqriiriyo usuul addiin athalaat xalaan soo sheegnay. Saddexda usuusha diinta saddexday ka kooban tahay diintu waa maxay?
Waa taqriiru lwaxyi, taqriiru nubuwa, taqriiru tawxiid baan ka wada, iyo taqriiru nubuwa iyo taqriiru lbacthi, waa saddexdaa. Dayib, weli ayaga la wadaa. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, man yarzuqukum, yaa idin arsaaqa, min asamaa'i, xagga sare yaa idinka arsaaqa, iyo waalardi, xagga dhulka? Am amase man yamliku, man cideebaa yamliku milkiya, assamca maqalka iyo walabsaara aragyaalka? Waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya noolaha, min almayiti, midka dhintay yaa ka soo saara? Ayb, wayukhriju, yaa soo saara, almayita midka dhintay, min alxayi, ka nool ka soo saara? Waman yudabbiru, yaa maamula, alamra arrinka koonka yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan markaa sidaa weydiiso, Allah bay ku odhan doonaan. Huwa Allah, huwa isagu intaasaa soo sheegtoo dhan midka samaynayaay Allah, Allah wey. Faqul waxaad ku dhahdaa markaa, afalaa tattaquuna, miyaydan isjiraynin marka? War maa gaalnimada iyo shirkiga iska jirtaan oo Ilaahay keligii ka baqdaan? Fadalikum kiina tilmaamaha leh Allaahu Allah wey, rabbukum rabbigii weeye, alxaqu midka xaqa ah wey. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaqa gadaashiisa ahaaday ila adalaalu baadi mooye, ma wax kalaa xaqa ka dambeeya? Fa annaa sideebaa marka tusrafuuna laydin leexinayaayo xaqa laydinkaga jeedinaya? Kadalika sidaasoo kale ayay xaqad sugnaatay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisiibaa sugnaatay, cala aladiina kuwii korkooday ku sugnaatay, fasaquu fisqiga iyo taaca ka baxa la yimid, annahum iyagu ayaa ku sugnaatay laa yu'minuuna inaynan rumaynaynin. Ayib, qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Towxiid aluluuhiya, Ilaahay inuu keligii cibaado mudan yahay intaan la isla gaarin, waxaan dhahnay marka ugu horreysa xaggee laga bilaabaa? Towxiid arububiya. Ruuxu marka hore in la yidhahdo horta samadan yaa abuuray, dhulkan yaa abuuray, adiga yaa ku abuuray? Hadduuba diidan yahay intaa in Ilaahay abuuray, goormaa cibaado ku heshiinaysa ya? Laakiin hadduu ku yidhaahdo dhulka Ilaahay baa abuuray, cerka Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray, anigana Ilaahay baa i abuuray, waxaad dhihi si fudud de waayahay isaga cibaado mudane caabud. Gaaladii xilliga nebiga joogay way aaminsanaayeen, xalayna waan soo sheegnay, in Ilaahay keligii cirka abuuray, dhulka abuuray, iyaga abuuray, way aaminsanaayeen. Halkaasa marka dacwadii lagaga bilaabay. Waxaad weydiisaa Nebi Maxamedow, man yarzuqukum min alsamaa'i waalard, war samada iyo dhulkaba yaa idinka arsaaqa, yaa roobka idiin soo dejiya, yaa dhulka wax idinkaga soo saara? Waa daliilka koowaad. Aman yamliku asamca waalabsaar, maqalka iyo aragyaalka, ya maqalka iyo aragyaalka yaa milkiyey, yaa iska leh? Waa daliil labaad. Waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay, yaa soo saara alxaya noolihii min almayiti ka soo saara? Oo maxaa laga wadaa? Dhowr jeer baan soo marnay. Tusaale waxaa u noqon kara xisina waa laga dhigi karaa, macnawina waa laga dhigi karaa. Tusaale waxaa dhici karta hooyadii iyadoo geeriyootay, iyadoo ilmo caloosha ku siday, ilmo nool in laga soo saaro. Soo ma dhici karto? Cagsigaba iyadoo nooloo socotaa inay dhasho meyd inay dhasho. Taasi waa maxay? Waa xisi. Waxaa kaloo lagu tusaalayn karaa ukuntii, baydkii, soo maha? Digaaggaasi waxay dhali waa maxay? Meyd bay dhali. Bini aadamkii sidaasoo kale cad ama wax meyd uu dhalaya. Macnawina waa laga dhigi karaayo gaal iyo muslimba waa laga dhigi karaa. Kan noolna waa muslimkii, kan meydkana waa maxay? Aw man kaana meytan fa axyaynaah, soo maha? Gaal baa wuxuu dhalayaa ruux muslim ah, muslim baa mid gaal dhalay. Intaba waad ku fasiri kartaa. Waman yukhriju alxaya min almeyit wayukhriju almeyita min alxay. Daliilka afaraad, waman yudabiru, yaa maamula, alamra arrinka koonka yaa maamula, yaa wax dila, yaa wax nooleeya, yaa cid hani ka dhiga, yaa faqiir ka dhiga, yaa caafimaadka haya, yaa xanuunka, yaa qoraxdan yaa maamulaya, dayaxan, xidigahan, roobkan? Su-aashaa weydii. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan Allah, Allah baa maamula inta aad sheegtayba. Waa tawxiid arububiya.
Faqul waxaad dhahdaa afalaa tattaquuna. Marka haddaad sidaa aaminsan tihiin, maxaad cid kale ugu garab wadaan? Maxaad asnaam u caabudaysaan? Cibaadada isagaa mudane, keligii maad siisaan, shirkiga maad iska ilaalisaan, Ilaahay maad ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Sidaa ku dheh. Fadalikum allaahu rabbukum. Fadalikum tilmaamta mid kale, allaahu waa midka keligii cibaadada mudan. Allah ay ilma'luuh, midka la caabudo weeye. Rabbukum midkii idin abuuraye, idin lahaaye, idin maamulaya weye. Alxaqu midka dhab tahay xaqa way, inta kale waa feeg, sax maaha, laakiin Ilaahay jiritaankiisu waa xaq. Famaada bacda alxaqi, sidaa markii wax loo cadeeyey, famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa ah, ila adalaalu, baadi mooye, ma wax kala xaqi ka dambeeya? Ya xaqa gadaashiisa baadil unbaa ka dambeeya. Xaq iyo baadilna ma kulmi karaan, waa iska soo horjeedaan. Ya waa caddaan iyo madow wey, maalin iyo habeen wey, ma kulmi karaan marnaba. Faannaa marka haddii sidaa wax laydinkugu caddeeyey, faannaa sideebaa tusrafuuna xaqii laydinkaga leexi? Ruux caqli leh oo caqligiisa ka shaqaysiinaya oo aaminsan in Ilaahay arsaaqo oo Ilaahay maqalkiisa iyo araggiisa hayo oo alxay min almeyit oo koonkan oo dhan uu maamulayo, haddana taagan cibaadada ma mudna, ka war. Ya haddana sidaa odhanaya, faannaa tusrafuun, wax lala yaabo, war sidee xaqa laydinkaga leexin marka? Taa marka waxaa dhici karta jawaab baad u heli, waa tan: kadalika xaqat kalimatu rabbik. Waxaa laga yaabaa markaad aragto nin dictoor ah oo cilmigii adduunyada meel fog ka gaaray oo sanam yar haysta, sanam yar ama doofaar ah ama maroodi ah ama daanyeer ah ama xayawaan buusa u haystaa. Ya isagaasoo maanta dhan subkayaayo, wuxuu aaminsan yahay isagaa inuu wax walba hayo. Ya ama lo'dii iyo waxyaabaha caabudaya laga yaabaa inaad la yaabto. Ya anu waxaan moodi jiray waagi hore Hindida lo'da inay caabudaan, laakiin mid halkan aan ku wada sheekaysana wuxuu igu yidhi ma caabudnay, waan hooyadeen buu yidhi, caanaheydii baan ku soo kornay buu yidhi, cid aan caanaheydii cabnay oo ku soo kornay sideen qowracaynaa buu yidhi. Wuxuu u haystaa inay tahay hooyadii. Aduu hooyadaa ma cuni kartaa buu yidhi. Maya, soo caanaheeda maadan cabin? Haa. Lo'duna booskii hooyay ku jirta, waa maamo, saa daraaddeed lama gowraci karo, waa la barakaysanaya. Sida hooyada loo barakaysto looga ducaysto baa iyadana looga ducaysta buu leeyahay. Dayib, su-aasha haddaad isweydiisa marka, Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika, sidaasoo kale, sida Ilaahay xaq u yahay, sida xaqa gadaashiisa baadi ay u ahaatay, sidaasoo kale ayay xaqat waxaa waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii. Kelimadaasi waa kelimadii waan soo marnay, waa kelimadii kelimatu rabbika waa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, in Ilaahay jahannamo uu ka buuxinayo insi iyo jin. Kelimaddaa waxay ku sugnaatay, ku waajibtay cala aladiina kuwii korkooda fasaquu fisqiga iyo gaalnimada la yimid, annahum baa ku waajibtay iyagu laa yu'minuuna marnaba inaynan rumaynaynin. Ilaahay baa wuxuu ku qoray inaynan weligood iimaan qaadanin. Soo ma arkis, Ilaahay hidaaya ma siinin markuu arkay inaynan u soconin. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Ilaahay ma dulminin subxaanahu wa tacaala. Hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa. Weli waxaa socda taqriirkii towxiid aluluuhiya. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, ilaahyadiina ka mid ma yahay, man cid yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciiduhu soo celinaya? Qul waxaad tiraahdaa, waxbaha sugine, u jawaabe, allaahu allah ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuurkii, uma kadibna yuciiduhu isagaa soo celinaya. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydin leexinayaayo laydin gedinaya, xaqa laydinkaga leexi? Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, ilaahyadiina ka mid ma yahay, man cid yahdii khalqiga hanuuniya ila alxaqi xaqa ku hanuuniya? Qul waxaad tidhaahdaa allaahu allah ayaa yahdii hanuuniya khalqiga lilxaqi xaqa isagaa ku hanuuniya. Afaman macidda yahdii hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqa ku hanuuninaya miyaa axaqu mudnaan badan an yutabaca in la raaco Am amase man cid ayaa mudan laa yahdii ay laa yahtadii waay, aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa, in isaga la hanuuniye mooye. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa sidee baa taxkumuuna xukumaysaan, ma cadaalad xukuntaan? Wamaa yatabicu ma raacayo akaruhum badankood ilaa dannan malo mooye, wax kalay raacayaan ma jirto. Ina adanna malihiina laa yugnii tari maayo min alxaqi xaqi xaggiisa shay-an waxba ka tari maayo, ka deeqi maayo. Ina allaha allah caliimun midkii ogaansho badan weeye bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, isagaa u ogaansho badan. Dayib, Nebi Maxamedo waxaad weydiisaa, marba dhinac ba lagaga keenaya. Su-aalihii hore la weydiinaya waxay ahaayeen koonka wax laga weydiiyey, hadda ilaahyadoodii wax laga weydiin. Ilaahyadiina ma ka mid yahay man yabda'u alkhalqa, cid abuurka bilowda min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin, ma laga helaya ilaahyadiinna? Soo ilaahay nama abuurin oo min nudfatin nagama abuurin, haa, uma min calaqa soo maahan, waxaan marnay maraaxil. Ilaahyadiinna ma laga helayaa candhuuf inay xinjir ka dhigto, kadibna cad hiliba, kadibna bini aadamkan hadlaya ee socdaaya ka soo saarto? Iska badaaba samaawaad iyo dhul iyo waxba la isla gaarin. Uma kadibna markuu geeriyoodo yuciiduhu soo celinaya. Ilaahyadiina ma laga helaya? Jawaabtu waa caddahay, waa maya, laga heli maayo. Soo ma arkis, laga heli maayo. In aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Tiqsi xataa ma abuuri karaan, iska daa bini aadam iyo holo kale, tiqsi xataa miyuu abuuri karaan? Maya. Kan waaba dhagaxba ay caabudayaan. Xitaa bini aadamka annaga miyaan abuuri karnaa tiqsi? Tiqsi miyaan abuuri karnaa? Maya. Haddaama tiqsi abuuri karno, naf aan gelin karnay, anagumaba aanan dhiman lahaynba, soo maahan? Annagaa markaan geeriyoonno nafta isgelin lahayn. Bini aadam iyo cid kaleba wax ma abuuri karto, waxna ma soo celin karto. Ee waxaad tidhahdaa allaahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Ilaahay baa wax abuura, abuurka isagaa bilaabay, isagaana soo celinaya. Ciddii marka wax abuurtay waxna soo celin karta, iyadaa cibaadada mudan. Haddaad aaminsantihiin dhagaxaantan in waxna abuuri karin, waxna soo celin karin, sidee u siiseen xaqan? Faannaa sideeba, faannaa bimacnaa kayfa, kayfa tu'fakuun, sidee laydin leexinaya marka, sidee xaqii laydinkaga jeedin? Waa su'aal. Waxaad kaloo weydiisaa hal min shurakaa'ikum, ilaahyadiina ka mid ma yahay man yahdii ila alxaqi, cid hanuuninaysa khalqigii ila alxaqi, xaqii ku hanuunin toosnaanti, ma laga helayaa? Jawaabtu waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu yahdii ila alxaqi, ilaahay baa dadka hanuuniya. Su'aal kale, afaman yahdii, marka intaa isla afgarataan, war ilaahyadiina cid wax hanuunisa ma laga helaa? Maya. Dayib, ilaahay baa wax hanuuniya, intaa ma isla afgaranay? Haa. Afaman yahdii, marka ma cidda hanuuninaysa dadka ilalxaqi ku hanuunin miyaa axaqu u xaqnimo badan oo u mudnaan badan an yutabaca in la raaco, am amase man cid baa mudan laa yahdii ay laa yahtadii aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniya mooye? Waa su'aal. Ilaahyadiinna iyagaaba hanuun u baahanba, ma hadli karo, wax ma arko, waddada haddaad ka lunto hanuun kaleba iska daayo, kuma tusi karo. Ma ciddaabaa mudan in cibaado la siiyo mise Rabbiga subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo koonka hanuuninaya cibaadada mudan? Waa su'aal. Sidaa markii wax isla dhigo, famaa lakum kayfa taxkumuun. Marka famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna xukminaysaan? Cadaaladdu waxay ku jirtay intaaba haddaan isla garanay xukunku inuu noqdo in la yidhaahdo Rabbi baa cibaado mudan oo cid kale aan cibaado la siin. Laakiin waxaa weeye cadaaladdii baad ka tagteen. Culammadu waxay leeyihiin qur-aanka waxaa caado u ah iyo dhaqan u ah markii la doonayo in la sugo wujuud ullaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay jiritaankiisa markii la sugayo, inta badan qur-aanku wuxuu soo deliilsadaa laba arrimood: alkhalq uma bilhidaaya. U fiirso labadan aayadood. Aayadda koowaad ilaahay muxuu deliil ka dhigtay inuu keligii cibaado mudayo jiro? Daliilka koowaad muxuu noqday? Man yabda'u khalqa, abuurka laga bilaabay.
Abuurkii waxaa ku xiga aayadda kale, man yaxdii ila alxaqi hidaaya. Labadaaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka jiritaanka Ilaahay markii la sugayaay abuur baa laga bilaabaa, kadibna waxaa ku xiga alhidaaya. Nebiyullaahi Ibraahim markuu la hadlayey qowmkiisii wuxuu ku yidhi aladii khalaqanii, maxaa ku xigay? Fahuwa yahdiin. Labadaba isdaba yaalaan. Rabbigaan caabudaya waa midka i abuuray, waa khalqigii i hanuuninayo, waddada saxda i tusaya. Nebiyullaahi Muusa Fircoon markuu la doodayay muxuu yidhi? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqa, abuur. Maxaa ku xiga? Ya uma ihtadaa. Dayib, nebiga waxaa lagu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam fii suurati alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa. Maxaa ku xiga? Abuurka. Waladii qadara fahadaa. Alkhalq uma alhidaaya. Ciddaan abuurna haynin, hidaayana haynin, ilaah maaha. Cidda wax abuurtay khalqiga hanuuninaysana waa cidda cibaadada mudan, sida aayadahanba ay u caddeeyeen. Waayo waxay leeyihiin culummadu bini aadamku labuu ka kooban yahay, waa jir iyo ruux, soo maha? Jirku waa abuurkii, soo maaha? Ruuxduna maxay u baahan tahay? Hidaayay u baahan tahay. Labadaba marka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala, weliba alimaam Fakhrudiin Araazi fii tafsiirihi sidaasuu leeyahay raximah allahu tacaala. Wamaa yatabicu akaruhum ilaa danna, dadka badankood, kuwa gaalada badankood ma raacayaan ilaa dannan, mala mooye. Malaha laga hadlayana waa malaha faasidka ah ee ku dhisan awhaamta. Adannu alghaalib maaha, waa malo waxaa weeyaan iska dhaadhicin ku dhisan iyo shaki. Ina adanna, malaha faasidkaa, laa yugnii, ma taro, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba kama taro. Anigaa sidaa maleeyey xaqa, markii su-aal lagu weydiiyo sidaasaan u malaynaya, diinta kama soconayso. Ina adanna laa yugnii min alxaqi, ma garanayo ama waan garanayaabaa udhexaysa. Sidaasaan uma Somaali inta badan waana dhakhtar ninka Soomaaliga ah, haddaad diinta weydiisana waa mufti, saasaan u malaynaya kudhi kuu fatwoonaya diintii. Haddaad tiraa waan xanuunsanaana, markiiba dawuu kuu qoraya, waxaad samayn lahayd buu kuu sheegaya. Haddaad tiraado meel ku sheegna, wuxuu ku dhihi sidaasaan u malaynaya, muxuu dhan malay noqdeen. Ayib, waaya. Ina Allaha caliimun bima yafcaluun. Wma kaana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illah. Halkan haddana waxaa ka bilaaban taqriir annubuwa biladila ama taqriir alwaxyi, Qur-aanka inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna Ilaahay ku soo dejiyey, Nebi Maxamedna rasuul yahay baa la sugaya. Haddana hadda taqriiru tawxiid aluluhiyan ka soo baxnay. Wamaa kaana, ma ahaanin, haada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa ay muftaran, mid la been abuurtay ma ahaanin, min duuni illaahi, Allah sokadii. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana alqur'aanu, Qur-aanku wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, kii mid rumaynaya ama kii rumayntiisa. Tasdiiqa aladii, alladiida waxaa weliba ku dhici kutubtii ka horreysa. Tasdiiqa aladii, kutubtii buu rumaynayaa, bayna yadayhi, hortiisa ahaa. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii faahfaahintiisii weeye, laa rayba, ama kutubtii faahfaahintoodii, laa rayba, wax shakiya, fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahaanin Qur-aanka, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa inuu ka yimid wax shakiyo ku jiray malaha. Ama yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, Nebi Maxamed baa been abuurtay. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, fa'tuu, la imaadoo la kaalaya, bisuuratin, suurad oo milihi, isagoo kale ah. Wadcuu, una yeerta, man istatactum, ciddaad awoodaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Daayib, bal iska badaaye, kadabuu, way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen, lam yuxiituu, aynan koobin, bicilmihi, cilmigiisa aysan koobin. Walamaa ya'tihim, isagoo uusan u imaanin, ta'wiiluhu, Qur'aanka xaqiiqadiisii isagoonan u imaanin bay beeniyeen. Kadalika, sidaasoo kale kuwaan siday Qur-aanka u beeniyeen, kadaba, waxaa beeniyey, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Ee fandur, fiiri Nebi Maxamedow, kayfa, sideebe, kaana ahaatay, caaqibatu aalimiina, aalimiinta ciribtooda. Ayb.
Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa, qur-aankani ma ahaanin mid la been abuurtay, laanna iyagaa odhanaya waa been abuurad. Qur-aanka tilmaamihiisu waxaa weeye tasdiiqa aladii bayna yaday, kutubtii isaga ka horreeyey buu rumaynaya, isma khilaafsana xagga asalka. Wa tafsiila alkitaabi weeye, kutubtiina wuu faahfaahinayaa. Axkaam buu qur-aanku la yimid, xalaal iyo xaaraamtimayn. Laa rayba fiihi, wax shakiyoo ku jiraaye ma lahan, min rabbi alcaalamiina inuu ka yimid, shaki kuma jiro. Dayib, in qur-aanka xagga rabbi uu ka yimid waxaa daliil u ah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fa'tuu bisuuratin milih, hal suurad oo qur-aanka ka mid ah, yaa suuraddaa suurad la mida la imaado, xagga fasaaxada, xagga saamaynta, xagga axkaamta, bal hal suurad la imaado. Weliba marka hore waxaa looga soo bilaabay qur-aanka oo dhan la imaada. Qul lain ijtamacat alins waljinu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimili. Waa la soo degey, waxaa lagu yidhi bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada. Waa la imaan waayeen. Ilaa iminka waxay taagan tahay fa'tuu bisuuratin milihi ama min milihi. Suuraddu waa suura makiya, suuratulbaqarana waa anaga ku soo marno madaniye ah. Maka markay joogeenna waxaa lagu yidhi war hal suurad la imaada. Madiine markii la tegayna hal suurad la imaada lagu yidhi. Ilaa iminka ma maqasheen wax qur-aan la yimid. Xitaa kuwa iminka hadda qur-aanka la dagaalsan ee dagaal iyo hanti ku bixinayaan yihiin way awoodi waayeen, iska badaa qur-aankee suurad la mida xitaa inay la yimaadaan. Carabtii xilliga nebiga joogtay, culimmadoodii, cuqaashoodii, fusaxadoodii isku tago, waxaa la yidhi hal suurad la imaado. Way la imaan waayeen. Maxay daliil u tahay marka qur-aanka inuu ka yimid min Allah, Nebi Maxamedna isagu uusan jeebkiisa kala imaanin, Nebi Maxamedna uu yahay nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xil saaray inuu qur-aanka ummadda gaarsiiyo. Wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin, ciddaa doontaan u kaashada lagu oo la imaado. Bal iska badaaye, kadabuu way beeniyeen qur-aankii, bimaa shay bay beeniyeen lam yuxiituu bicilmihi, cilmigiisa aysan koobin, iyagoo qur-aankii dhegaysanin, macnihiisii dhuuxin, cilmi aan u yeelan, markiiba way diideen. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi. Waay weliba odayaashu waxay samayn jireen xilliyada xajka, dadka bannaanka ka imaanaya waddooyinka laga soo galo dad baa la istaajin jiray. Waxaa la leeyahay nin baa idinka horeeya, si xoroole weeye, ya waxbuu idinku akhrin doonaa macaan, waad iska raacaysaan. Markuu idiin yeero dhagaha ka furaysta, ha dhegaysanina. Ayib, haddii nebiga qur-aan akrinaya loo yimaadana waa lagu buuqaya, walqaw fiihi. Ayib, marka bini aadamka wixii hadduusan awood u lahayn, cilmi uu kula doodana uusan lahayn, warka wuxuu isugu soo aruraya in la buuqbuuqo, in dadkii waxaa weeye dicaayaad iyo waxyaabo la fidiyo unbay imaan. Qur-aankii way beeniyeen iyagoon cilmi u yeelan. Walamaa ya'tihim uusan u imaanin ta'wiiluhu, xaqiiqada qur-aanku ka hadlayo iyagoon ka wardoonin iyo ciribtiisii bay beeniyeen. Iyaga ma ugu horrey arrinka? Maya. Kadalika kadaba aladiina min qabli, kuwii ka horreeya sida ah. Fandur kayfa kaana caaqibatu الظaalimiin. Wa minhum waxaa ka mid ah ummadda laguu diray Nebi Maxamedow man cid yu'minu rumaynaya bihi, qur-aanka rumaynaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man cid laa yu'minu bihi, qur-aanka aan rumaynaynin. Wa rabbuka rabbigaana aclamu midkii u ogaansho badan weeye bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya. Wain kadabuuka, Nebi Maxamedow hadday ku beeniyeen, nebigaa loo qalbi qaboojinaya, faqul waxaa tiraahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkayga, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinaad leedihiin, lakum diinukum waliya diin wey. Antum idinku barii'uuna waxaad beri ka tihiin mimaa kii acmalu anigu aan samaynayo, wa ana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa shayga tacmaluuna idinku aad samaynaysaan. Oo anigu waxaan ahay, anigu shaqadaydu waxaa weeyaan tabliiq, inaan diintan idin soo gaarsiiyo, inaad qaadataan iyo inaydan qaadan waxaa weeyaan xisaabuhum cala Allaahi subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed inuu gaarsiiya laga rabo. Wa minhum waxaa ka mida gaalada Man cid yastamicuuna dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Afa anta adigu Nebi Maxamedow tusmicu ma maqashiin kartaa assumma kuwa dhagaha la wax ma maqashiin kartaa? Walow kaanuu hadday yihiin laa yacqiluuna kuwa aan waxba fahmaynin. Ruux dhagala haddana caqli aan lahayn bal wax fahamsii ka war, ma fahamsiin kartaa? Ya dhagoolku hadduu caqli leeyahay waxbaa la fahamsiin karaa, laakiin dhagool haddana caqli aan lahayn wax miyaa la fahamsiin karaa? Rabbi wuxuu leeyahay kuwaani waxay la mid yihiin dhagool haddana caqlila. Wa minhum waxaa ka mida man cid yanduru eegaya ilayka adiga ku eegaya. Afa anta adigu tahdii miyaad hanuunin kartaa alcumya ama alcuma kuwa indhahala, walow kaanuu hadday yihiin laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin. Waxaa ka mid ah kuwa ku eegaya. Afa anta adigu Nebi Maxamedow tahdii miyaad hanuunin alcumya kuwa indhahala? Ruux indhala oo jidkii ka lumay ma toosin karta adugu? Halkaa ka bax, waddaa ka hor imaan doonta, waxaasaa ku qoran, halkaa mar, halkaa mar, ma odhan kartaa? Gaalada Rabbi wuxuu leeyahay waa ruux indhala haddana doonaya in la hanuuniyo, ama waa ruux dhagala haddana aan caqlilayn doonaya inuu wax fahmo. Sidaasay u qaybsan yihiin. Ina Allaha ale laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadka anfusahum nafafyaalkooda ayay yadlimuuna dulmiyaan. Dulmigu ayaguu ka soo bilaabanaya. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.